Checkpointiyadii ay joogeen nimanka Hirshabeelle, Beledweyne, Buuliburto, Jalalaqsi ilaa meel kasta maanta waxa yaallo dadka joogaaho xaaladooda caadi maahan.
Ciidamo aad u careysan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo goor dhoweed la wareegay gebi ahaanba gacan ku haynta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaalad culus oo halkaasi ka taagan iyo sidoo kaleeta dagaal laga cabsi qabo in uu ka dhaco xadka ay wadaagaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaala, daqiiqadaha soo socdo. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilowne. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay gebi ahaanba la wareegeen ciidamo fara badan, kuwaasi oo wata gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadani ayaana la wareegay dhammaan kontarooladii laga ilaalin jiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee dhanka bari, galbeed iyo sidoo kaleeto waqooyi ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xogaha ayaana tilmaamaya in ciidamadani ay ka gadoodsan yihiin dhibaatadii xalay ka dhacday deegaanada Ceelbaraf iyo sidoo kale Biyo Cadde oo lagu dilay ilaa iyo ku dhowaad 8 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo fasax ka qaatay howlgallo ay u joogeen gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadani oo ku wajahnaa deegaanada gobolka Hiiraan islamarkaana u socday si ay u soo booqdaan familkooda ayaa koox dabley hubeysan ah oo maleeshiya beeleed hab ah u abaabulna ay ku dileen deegaanada Ceelbaraf iyo sidoo kale Biyo Cadde. Waxaana taasi ay dhalisay in maanta ciidamadani fara badan ay isku uruursanayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaana sheegaya in ciidamadii ugu faraha badnaa ee maanta la ciirciireysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana laga cabsi qaba in dagaal aad u xoogan uu ku dhex maro beelaha Abgaal iyo sidoo kaleeto Xawaadle deegaanada dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana halkaasi dagaal aad u qaraar oo lagu hoobto uu ka dhaco. Xogaha ayaa tilmaamaya in ciidamadu ay hubkoodii ugu dambeeyey la soo baxeen, sidoo kaleeto gaadiid dagaal oo lagu qiyaasay ilaa iyo 300 oo gaadiidka dagaalka ah iyo in ka badan 500 oo askari ayaa dhammaanba la wareegay kastamyada ciidamada maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo wararku ay sheegayaan inay kusoo fool leeyihiin xadadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, si halkaasi ay dagaal qaraar ay ula galaan kooxdii ka dambeysay dilka wiilasha dhalinyarada ahaa ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo xalay lagu dilay deegaanada Biyo Cadda iyo Ceelbaraf. Daawadayaal, xaalado isdiidan ayaana waxa ay ka taagan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo sidoo kaleeto wararka aynu ka heleyno gobolka Shabeellada Dhexe ay sheegayaan in iyaduna halkaasi ay isku uruursanayaan ciidamo maleeshiya beelaad ah, kuwaasi oo dagaal uu kala dhexeeyey beesha Xawaadle, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey gogol ay u tiilay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xogaha ayaana tilmaamaya in labada dhinac aada looga walaacsan yahay in maanta ay isku fara saaraana xadadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidamadii ugu faraha badnaa labada dhinacba halkaasi ay kusii daadgureynayaan, islamarkaana mar walba la filan karo inuu dagaal uu ka dhex qarxo beelaha Abgaal iyo sidoo kale Taxawaadle. Daawade, wixii kusoo kordha wararkani waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalada kuwaani xiga. Mahadsanidina.